Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayey bisha Mawliid ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, dhalinyaro, haween, caruur iyo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladan Helsinki ee wadanka Finland. Culimada kasoo qayb gashay munaasabadda mawliidka ayaa u muxaadareynayay dadka kasoo qayb galay, waxaana halkaasi caruurta yaryar loogu faa'iideynayay taariikhda Nabigeena Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Walaalayaal, xaflad midda ugu wanaagsan waa xafladda rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Waxaa u tidhaahdaa rasuulka wanaagsan sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mar kasta waxaa akhrinaysaan qul bifadlillaahi. Qof kastoo qur'aanka akhriyaa qul bifadlillaahi, qul acuudu birabbinnaasi, qul acuudu birabbilfalaqi, qul huwa allaahu axadun, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waxaasu waa rasuulka waxaa laga warramayaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qur'aanka kariimka aayaddaas soo qaadaanba nebigii bay ka warramaysaa sala allahu calayhi wasalama. Cidda la leeyahay Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa oo islaamnimadaa, wa biraxmatihi, naxariistiisa ee rasuulka ah sala allahu calayhi wasalama. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa la yidhi. Raxmad baa Ilaahay ku sheegay diristii rasuulkana loo soo diray salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi.
Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaaya keenay xafladdan quruxda badan ee loogu dabaaldegayo ee loogu xafladaynayo Xabiibullaahi wa khayru khalqillaahi. Ilaahay xabiibkiisiiyo Ilaahay intuu abuuray kii ugu khayrka badnaa. Sidaan annagoo ugu fadhinna baa Xabiibullaahi wa rasuuluhu loo bandhigi doonaa. Marka seebaa jeceshahay in Nebi Nuure camalkaada loogu bandhigo weliba adoo xafladdiisii jooga? Humma amaa bacdu, walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh xafladdan loo xafladaynayo oon u xafladaynayno Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxa weeye suu shiikhuba sheegay, Sheekh Bashiir sheegay, shukrinaq aan Ilaahay uga shukrinaqayno noo soo diray, noo soo bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah nicmadii ugu weynayd ee nala siiyey. Rabbulcizati waljalaal aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan yatluu calayhim aaya." Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa munaasabad lagu weyneynayo nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta meel kasta joogta waxaa ugu baaqaynaa inay xafladan oo camal ka qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaanu joognaa meel lagu weyneynayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Islaamka, aan leeyahay farxad wanaagsan. Dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaanu joognaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay. Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay mawliid wanaagsan.
محمد نور الله محمد صل على نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد.
Bisha Mawliid ee taariikhda Hijriyada waxaa qaybo badan oo ka mid ah dunida laga xusaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Finland.